Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada caawayo ciyaarihii. Warar xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaa inoo soo socda. Kooxda Liverpool oo weynaysa ciyaartoogeedu Africa, maadaama tartankii Africa loo soo celiyey xilligii hore loo ciyaari jiray. Haddaba waa kii kooxaha khasaarada weyn ku qaba ee Premier League kooxihiisu haddii ciyaartoogooda Africa ka tagaan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Arsenal oo guuldaraystay. Haddaba Arsenal waxay Chelsea la ciyaari doontaa iyadoo uu ka maqan yahay weeryahankeedu khatarta badan Pierre Aubameyang. Heshiisyada dhici kara suuqa iibsiga ciyaartooga ayaanu soo qaadan doonaa. Lisbon oo kooxda kubadda cagta Manchester taageerayaashooda ku maadeystay iyo taageerayaasha Manchester United oo qaylo dheer qayliyey ayaanu soo qaadan doonaa caawa. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo uu qayb ka yahay: ma og tahay kaliya Manchester United waar Liverpool oo isjira? Manchester United un baa looga baqaa inay jibin karto rikoorka unbeaten kooxda Liverpool. Inkastoo Liverpool ay kacsan tahay, haddana waxaa lagu leeyahay taariikhdu waxay leedahay Manchester ayaa awood u leh inay jibiso rikoorka unbeatenka ee kooxda Liverpool. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan bana caawa kusoo qaadan doona ciyaaraha. War hadda saaxiib channel ku xustaa noo garaysi aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Warkeennii habeennimo ayaynu gudagali doonaa markan. Wararka ugu waaweyn caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxaha Premier League ayaa wejikabax weyn uu ku dhacay, gaar ahaan kooxda Liverpool oo laba nin Afrika ah oo muhiim ah ay Afrika ka aadi doonaan, waana Sadio Mane iyo Maxamed Salah. Labada ciyaartoyba way ka tegi karaan kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama ciyaaraha Afrika la sheegay in lagu soo celinayo waba ay tahayba. Ciyaaraha Afrika xilli ciyaareedka soo aadan waxaa la ciyaari doonaa January iyo February intuu dhexeysa baa la ciyaari doonaa. Bisha January ayaa la bilaabaya, ilaa February ayay maqnaanayaan, ayay koobka soconaya. Maadaama January iyo February inta udhexeysa tartanka Afrika uu soconayo, taas waxay ka dhigan tahay kooxaha Premier League ka ciyaara ciyaartooy muhiim ayay seegayaan. Liverpool ha ugu badnaato seegaysa labada nin ee khatarta badan, yacni waayeysa Mane iyo Maxamed Salah. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaaraha soo aadan ee 2021-ka ee Cameroon ku qorsheysa inuu ka dhaco January iyo February ayaa la ciyaaraya. Xilligaas oo aad og tahay in ciyaaraha Premier League iyo horyaalada waaweyn ay meel xasaasiyad marayaan, waxay ciyaartooygu ku maqnaan doonaan ciyaaraha Africa January ilaa iyo February. Haddaba marka Liverpool laga soo tago, waa kuway guud ahaan kooxaha Premier League ay dhibaato weyn ku noqon doonto in ciyaartoygooda ay Africa ka aadaan sanadka 2021-ka bisha January iyo February oo ciyaaraha koobka Africa Cup of Nations la qaban doono. Arsenal waxay weyi doontaa hadduuba usii joogo weeyaan Pierre Aubameyang oo Gabon u dhashay iyo Nicolas Pepe oo Ivory Coast. Man City waxay weyn kartaa Riyad Mahrez oo isaguna u ciyaara wadanka Algeria. Manchester United waxay weyi kartaa difaaceeda Eric Bailly oo u dhashay wadanka Cote d'Ivoire, waa kii dhaawaclaha kanu. Waliba kooxaha weyn baan eegi doonaayo, Tottenham Aurier iyo Wanyama ayay weyi karaysaayo Kenya iyo Cote d'Ivoire ah. Chelsea iyagu waxba kama qusayso arrinta tan oo cayaartoy halka kama aadaya. Liverpool Naby Keita oo Genia, Sadio Mane oo Senegal iyo Mohamed Salah ayay waayi karayaan oo ciyaaraha Afrika ka aadi karaya. Waa nimanka la yihahdo Leicesterna Daniel Amartey oo Ghana ah, Wilfred Ndidi oo Nigeria, Iheanacho Nigeria iyuunu seegi karaa, halka Everton ay ciyaartoy badan ugu maqnaan karayaan halkaas sida Iwobi, Niasse iyo kuwo kale oo badan. Marka cayaaraha kan ee soo aadanay Africa waxaa la qaban doonaa marka February iyo January inta udhexayso 2021. Haddaba kooxaha weyn saameyn bay ku yeelan doontaa Ingiriiska, gaar ahaan Liverpool oo Mane iyo Salaxba way doontaa inta uu tartanka bisha soconayo. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Arsenal maanta waa Arbacayd, waa maalintii kiiska Aubameyang ay sugayeen in jawaab laga soo siiyo oo ay doonayeen in ganaaxa lagu dulqaado. Haddaba Pierre Aubameyang ganaaxii saddexda kulan ee la saaray, Arsenal maanta racfaan bay ka rabtay inay ka qaadato, laakiin waa laga soo diiday. Haddaba in loo soo diiday Arsenal racfaanka ay qaadanaysa waxay ka dhigan tahay Aubameyang wuu seegi doonaa ciyaaraha Sheffield United, Chelsea iyo Bournemouth. Saddexda ciyaarood buu seegaya. Waadna og tahay Aubameyang waa ninka dhaliya goolasha ugu badan xilli ciyaareedkan ee Premier League Arsenal, waa ninka keliya ay ku socotay Arsenal. Marka kulanka muhiimka ah oo ay la ciyaarayaan Chelsea xataa wuu seegayaa ninka ka. Marka saddexda kulan Arsenal waxay rabtay in ugu yaraan ganaaxooda hal kulan laga dhigo oo laba kulan uu ninkan u ciyaaro, balse waxaa la yidhi saddexda kulan buu maqnaanaya Aubameyang oo maalin dhaweyd red card ku qaatay kulankii kooxda Crystal Palace. Marka Pierre Aubameyang waa seegayaa lagu leeyahay saddexda ciyaaroodba. Waxyaabaha kale ugu miisan caawiya inuu ciyaaro waxaa ka mid ah Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo Sadio Mane ayaa qayb ka noqday kooxda sanadka ee UEFA sanadka 2019 oo taageera, yacni kooxda shaxda sanadka Champions League lasoo dhaafay ayaa lagu dhawaaqayo, waana doorashada taageerayaasha UEFA.
Oo ay doorteen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 2019-ka ciyaartoy ugu fiicnaa ee Champions League. Haddaba liiska kan waxaa kusoo baxay dhowr ciyaartoy waaweyn, hal kuwa laga tagay. Taageerayaal ka badan waxaa coday baa laleeyahay, taageerayaal 2 milyan ka badan ayaa coday baa laleeyahay, waxaanay codkooda ku sheegeen in 11-ka nin ay ugu khatar badnaayeen cayaarihii hore ee sanadkii lasoo dhaafay Champions League. Alisson baa goolka ah, Arnold iyo De Ligt iyo Van Dijk iyo Robertson. Khadka dhexe waa De Jong iyo De Bruyne, halka Messi, Ronaldo, Lewandowski iyo Mane iyana ay kusoo baxeen shaxda 11-ka ciyaartoy ugu fiicnaa sanadkii lasoo dhaafay cayaaraha koobka horyaalada qaaradda Yurub Champions League, waana codkii taageerayaasha. Dhan kalena 10 ciyaartoy ayaa laga yaabaa in suuqa iibsiga ciyaartooyga lagu qaato. Waa 10-ka ciyaartooy ee suuqa furan lagu qaadan karo ayaanu eegi doonaa. Oo haddaba waxaa liiska ku jira Christian Benteke. Waxay u badan tahay in Crystal Palace uu ka tago, Tottenham uu ku biro Aston Villa. Waa sida weeryahan dabaalka oo kale, ninkan waa lagu xamaalan karayaa. Ha Benteke mar waa iska kacaya, waa hadda weeryahan dabaal buu noqday, beri uu laacib ahaan jiray. Ninka liiskan ku jira waxa weeyaan Hwang Hee-chan. Ma garanaysaa ninkan? Waa ninkii Van Dijk jidinayay, waa ninkan ninkii Van Dijk dabagediye, waa ninkan. Anu ninkan waa ka yaabaa, Van Dijk buu u sheekeeyey wallahi. Van Dijk iyadoo leeyahay Van Dijk ma la mari karo oo wax ma laga qaban karo ay ninkan isqabteen. Inkastuu Pepe soo maray, hadda waxa weeyaan Pepe xataa gembiska xataa cimamad badan man lahayn, laakiin waxaa yimaaday nin isaga dhanba dabagedinayo. Waa loo sheekeeyey ninka la yidhahdo Van Dijk, sheeke caadi loo qabtay. Bruno dadka u sheekay waa jeclaa. Bruno waraysaa laga qaaday Van Dijk oo kubadda waa lagu waraystay. Waar Van Dijk baa yidhi, macnaha wiilkan buu weydiinaya, dheerku weydiinaya, magacaa buu yidhi Hawaan ayaa la yidhi. Van Dijk lugta waa loo gambay macnaha. Van Dijk wuxuu yidhi hii, uu yidhi hee ayaa la yidhi, macnaa magaca loo hingaadinayo ilaa hadda maxaad ka wadaana Jan. Markii la lahayna Van Dijk intuu soo kacayna shabaqa baa loogu qabtayo. Hwang Hee-chan oo u ciyaara Salzburg ayaa isna waxay warar ku leeyihiin kooxaha Premier League baa raadinaya sida Leicester, Wolves iyo Brighton. Aba ninkii dabagidiyo Van Dijk waa soo socda. Tar Van Dijk iska reer Liverpool amaan lagu baashaali kara mararka qaar. Maya, baashaal ma ahba, kan waa saxe kii dabagidiyo waa ninka kanu. Waliba liiska ciyaartoyga la qaadan karo bishan January waxaa kamid ah Christian Eriksen oo laga yaabo inuu Inter Milan ama PSG ku biiro, Tottenhamna ka tago. Waxaa liiskan ku jira Bruno Fernandes oo Manchester United todoobi kara oo ku biiri kara United. Waliba Giroud baa kamid ah liiska ciyaartoyga suuqan lagu wareegi karo January, Inter Milan buuna ku biiri karaya. Nin la yiraahdo Biontic ayaa isaguna Milan ka tirsan ba Tottenham ama Aston Villa ama Newcastle ku biiri kara bishan. Emre Can oo Juve ka tirsan ayaa Tottenham ama Chelsea ama Arsenal ku biiri kara bishan. Sidoo kale liiska waxaa ku jira Moussa Dembele oo u ciyaar Lyon ayaa isaguna Chelsea ku biiri kara. Waxyaabaha kale ugu misan inuu caawa cayaaraha riyadii Ashley Young inuu ku biro kooxda kubadda cagta Inter Milan way dhimatay. Ninkan qaarowga ah Inter buu booska heli lahaa, laakiin nimankan baa hor istaagay. Sidaas daraadeed Matteo Politano ayaa ka degay baa lagu leeyahay hadda oo tijaabada caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta ee oo Politano. Waxaa la sheegaya inuu ka degay Roma oo waa heshiis isdhaafsiya oo Politano ugu wareegaya Roma, halka Spinazzola oo kooxda u ciyaaran isaguna ku biiraya kooxda Inter Milan. Inter waxay rabtay ciyaartoy dambeedka midig, marka yaan hadda way iska dhaafayaan haddii Spinazzola ay qaadanayaan, Leonardo Spinazzola hadday qaadanayaan way iska dhaafayaan baa laleeyahay ninka la yiraahdo Yan, oo shaki baa galay Yan inuu Inter aadi karo. Marka Politano hadda waa ka degay baa lagu leeyahay oo Roma ayuu ka degay oo waxa uu noqonaya ciyaartoy Romeysa, halka isku dhaafsanaya Interka markuu Romoba kaas kalena Inter buu aaday Spinazzola. Marka Roma iyo Inter ciyaartoygu ay isku kala dhaafsanayaan. Yaa marka yadiisii halka inuu aado way dhimatay, inkastoo dhindhayarkii dabagidiyey Van Dijk madaxda kooxda kubadda cagta Salzburg ay leeyihiin lacag walba nala soo bandhiga ma iibinaynin bay leeyihiin, kaas oo ay doondoonayaan Wolves iyo kooxo badan oo Ingiriisku ay doondoonayaan. Waxay leeyihiin xataa 34 milyan ma ku iibinaynin bay leeyihiin ciyaartoyga xilli ciyaareedkan dhaliyay sagaalka gool, 14 gool caawiyay, 22 kulan u ciyaaray xilli ciyaareedkan. Hwang Hee-chan waa Hee Chan Hwan, wax la isdaba dhaafsan ninka magaciisa Maria. Ninkan waxaa la leeyahay waxa uu sii ahaan doonaa ciyaartoyga kooxda, ma doonay inay iska iibiyaan. Dhan kale Barcelona waxaa la leeyahay ninka bedelka rasmiga u noqon doona Sergio Busquets mustaqbalka dhow ayaa yimaaday baa la leeyahay oo Barca heshiis bay la sii gaareen ciyaartoyga kooxda Palmeiras ninka lagu magacaabo Matheus Fernandes. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin ninkan waxaa la barbardhigaa baa la leeyahay Sergio Busquets baa la barbardhigaa. Waa 21 jir khadka dhexe ka ciyaaro Brazilianka sanadkii hore ugu soo wareegay kooxdan. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Barca heshiis bay la gaartay ciyaartoyga Palmeiras khadka dhexe ugu ciyaara Matheus Fernandes, waxaana ciyaartoyga kan la filayaa in uu ciyaartoy Barcelona noqdo sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Kanu waxaa loo arkaa new Busquets oo kale, hore bay u kaysteen new Xavi oo kale, Arthur Melo. Sidoo kale Brazilianku dhaqan bay u leeyihiin ciyaartoy ka soo qaataan ama America ciyaartoy ka soo qaataan. Sidoo kale Yerry Mina iyo Neymar iyo ciyaartoy badan bay halkaa ka soo qaateen. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah ciyaartooygii kooxda AC Milan Suso waxaa lagu wargelin inuu bishan iska bixi karo. Milan waxay leedahay Suso January waa iska bixi karta. Haddaba kooxaha lala xirinayo Suso waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo kooxda Sevilla baa la xirinaya baa laleeyahay. Dhan kale madaxweynihii kooxda kubadda cagta ee kooxda Lyon ninka la yidhaahdo Michel Aulas waxa uu leeyahay Moussa Dembele.
Annaga ayaa u baahan, iibna nagama ahan. Xilli ciyaartooyga lala xirinaya kooxaha Chelsea iyo Manchester United iyo kooxo kaloo badan, Jean Michel Aulas oo ah madaxweynaha Lyon wuxuu leeyahay marna ma iibinayna buu leeyahay yaa ciyaartooyga kan oo anagu naga sii mid ahaanaya. Kooxda Liverpool waxaa laga yaabaa unbeatenkeeda in ay jibin karto kooxda Manchester United. Anigu xataa isma dhahayo, aduna waan ogay isma dhahaysid oo niyada wax kaga soo dhacaya. Allah, ay Liverpool xooga weyn ba Manchester xoogaa yaa aad uma xoog badnaa umalaynaya qay armay jibin karin ba adi anigu nagu jirta. Laakiin waxaa lagu leeyahay taariikhdu waxay leedahay iyagu ayaa unbeatenka jibin karaa. Sidee Manchester ku jibin kartaa unbeatenkan? Waxaa lagu leeyahay Manchester inkaarteeda kooxaha unbeatenka jecel. Manchester waxay jeceshaa lagu leeyahay kooxaha unbeatenka ah. Hore bay Manchester waxaan usoo samayn jirtay, laba koox oo hore unbeaten ahaan jiray bay soo jibiyeen. Markii saddexaad bay doonayaan koox unbeaten ku socotay inay jibiyaan. Marka waxaa laga baqa lagu leeyahay inkaarta Manchester United ee ah kuwa unbeatenowga wata in ay jibiyaan armay markaan kusoo beegantaa Liverpool oo ay soo afjartaa baa leeyahay rikoorkeeda hadda 38 ciyaarood unbeatenka ay ka yihiin cayaaraha Premier League. Waxaa lagu leeyahay Manchester United iyo Liverpool waxay cayaarayaan maalinta soo aadan ee hadda bay cayaarayaan. Waana la og yahay in Liverpool ay ugu cadcaddahay cayaarta taa oo dadku qaar isleeyihiin Manchester waxaas kama qaban karaan kuwii xoog weynaaye, balaayadaas weyn wax lagama qaban karin dadku qaar isleeyihiin. Balse taariikhdu waxay leedahay, ogow rikoorkii Arsenal unbeatenka kooxda jibisay, ogow inay ahayd kooxda kubadda cagta Manchester United. Ogowna rikoorkii weynaa ee Chelsea unbeatenka ahaa ee sanadaha soo socday kooxda jibisan inay ahayd Manchester United. Hadda maxaa diidaya lagu leeyahay? Manchester waxay u socotaa markii saddexaad taariikhda inay jibiso kooxda unbeatenka ah horyaalka Premier League. Haddaba Chelsea oo 2004 2005 unbeaten ahayd baa Manchester ay qabatay, unbeatenkana ka jibisay. Sidoo kalena Arsenal oo unbeaten iyanu ahayd 30 iyo 49 ciyaarood unbeaten ahayd laga soo bilaabo May 3deedii ilaa October 2004 unbeaten ahayd, Man United baa jibisay, rikoorkaas ku jibisay isagoo maraya 49 kulan. Chelsea oo soo waday unbeaten October 4 ilaa November 2000, 2000 waa October 2004 ilaa 2005 wadina, waxaa jibiyey nimanka la yihahdo Manchester baa jibiyey, 40 kulan bay unbeatenka ku jibiyeen. Hadda Liverpool oo 38 ciyaarood maraysana Manchester bay la ciyaaraysaa lagu leeyahay. Marka la socda lagu leeyahay Manchester weligeedba waxay jibin jirtay unbeatenadii ugu weynaa Premier League laga sameeyo, iyagaa jibiyey. Unbeatenka ugu dheeraa Premier League laga sameeyo Arsenal baa sameysay 49 kulan iyagoo 50 kulan u socda, Manchester baa garaacday, 49 kulan baa unbeatenkaas lagu jibiyey, United baa ka jibisay Arsenal. Unbeatenkii labaad ugu weynaa Premier League ka dhacana 40 kulan buu ahaa oon Chelsea laga badin, United baa jibisay. Hadda unbeatenkii saddexaad bay doonayaan oo 38 inay ka jibiyaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka waxaa leeyahay iska jira reer Liverpool ow, Manchester kuwa unbeatenka aad bay u jeceshahay baa leeyahay, taariikhdu baa sida dhahaysa. War ayaa sheegaya Liverpool in lacago 107 milyan ay ku fardhin doonto kooxda Leverkusen, waxaanay ka qaadanayaan baa lagu leeyahay wiilka khatarta badan ee Kai Havertz. Waa wiil aad u khatar badan oo qad dhaxa oo 20 jira oo aan caadi ahayn. Waxaa kaloo misan inuu caawa iyo ciyaaraha kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa ishay ku hayaan baa lagu leeyahay Darren Martinez oo xagaaga dambe noqonayo beec horta lagu qaadan karo markuu xilli ciyaareedkan uu dhamaado. Waxay isha ku hayaan baa lagu leeyahay inay bedel kaga dhigtaan Pierre Aubameyang oo ay ka yaabaan ama macquul ay tahay inuu kooxdan isaga tago, maadaama mar badan uu yiri. Waar Lisbon miyay Manchester ku maadaysanaysaa oo ay Manchester ku dhahaysaa shaqa marabtiin, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa unbaad ku haysaan ay leeyihiin? Sababto maxay sameeyeen mataqaanaa? Sporting Lisbon waxay barteedu maanta soo geliyeen Bruno Fernandes oo la tababaranaya saaxiibadiisa, waxayna ku soo qoreen shaqada waa socotaa ama shaqadu waa dhangarowday, shaqadu sidii la rafiicneed bay noogu socotaa bay leeyihiin. Macnuhu waxay kala jeedaan Bruno weli annaga xaggeena wuu yahay bay leeyihiin. Macnuhu hadalkaas waxaa loo malaynayaa in waxaa lagu maadsanaya taageerayaasha Man United baa looga maadsanayaa ee Bruno ku dhacay, Bruno sugaya. Manchester heshiisku ma kala furdaaminaysa weliyo, inkastoo labada dhinac ay wada kulmeen, haddana in tababarkii maanta lagu arkay oo ay ku soo qortay qoraalkaas ah shaqadii hawsha waa noo socotaa ama shaqada way fushay ay ku soo qoreen, waxaa loo fahmi karaa in weli aanu weli wax gabagaba ahayn. Haddaba sawirka markii la soo geliyey oo taageerayaasha Manchester ugu maadeysanaysa kooxda Sporting Lisbon ayaa ku maadeysanaysa taageerayaasha Manchester uu baryahanu Bruno ku dhacay, Bruno rabna ku haya, ayay taageerayaasha Manchester waxay bilaabeen inay hoos ku soo qoraan: "Waryaa, maad ninkeenna siisaan, ma wiilkeenna siisaan?" Yacni Bruno nagaa iskale bay leeyihiin Manchester. Midba wuxuu soo qoray: "War maad wiilkeenna siisaan?" Mid kalena wuxuu leeyahay: "War hadduu idinku dhaaco wiilkeenna walaa idinka yeelin," bay leeyihiin mid kuwa kalena ay leeyihiin. Marka mid kalena waxa uu dhahayaa: "Waan ku sugnaa Bruno, free hala soo fasaxa Bruno," bay leeyihiin. Marka qoraalkii ay Sporting soo gelisay Manchester taageerayaashooda ugu maadeysanayeen, taageerayaasha Manchester waxay ku soo codsadeen in Bruno iska soo dayso kooxda kubadda cagta ee Lisbon. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu caawa ciyaarahayna waxaa kamid ah marka heshiiska Bruno weli waa isku dhex waxaysan yahay weli, laakiin waa la rajaynaya inuu dhaco, balse tababarkii caadi uu qaadanayay maanta reer Manchester waxay dhahaan: "War ninka soo deeya." Qoraalka meesha kusoo qorayeen barta kooxda Lisbon bay kusoo qorayeen. Fede Valverde oo ninkii maalin weyd ciyaartii Madrid guusha la gaaray ahaa inay Madrid koobku qaadana ka dambeeyay, roosahana ku Qaatay ciyaartooyga Alvaro Morata ciyaartu dili lahaa ayaa la ganaax baa leeyahay hal ciyaarood. Waxaanu maqnaanaya keliya kulanka Sevilla. Marka halka kulan buu maqnaanaya leeyahay, ganaaxas baa la duldhigay ciyaartooyga. Sidoo kale ciyaartooyga Madrid aad bay u faraxsatay baa leeyahay. Waxaa dib ugu soo laabtay tababarkeeda muddo dheer kadib ciyaartooyga Marcos Asensio oo muddo dheer ka dhaawacnaa. Hadda Valdebebas buu kusoo laabtay oo Asensio soo laabtay. Madrid oo sidaan u xoogan baryahan cimaamad weyn bay u noqon doontaa. Iyo caawiyo ciyaarihii waa naga intaa, asxaabay, nabadgelyo.